Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbaad noo maqashaan. Halkan waa shabakada wararka 24. Qodobada idiin haysana waxaa ugu doorka roor: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb xilli ay soo baxday dhibaato hor leh oo caqabad ku noqon doonta dowladda dhexe. Kheyra ma ku guulaysan karaa? Safiirka Maraykanka ee Kenya oo Muqdisho u yimid arrimaha badda iyo dowladda oo ceebteedii bannaanka u soo baxday xilli uu muran badani jiro. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ku barakacay fatahaado. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo ka daafuray Caabudwaaq adeegyo lagu horumarinayo isticmaalka tiknolojiyadda. Madaxweynaha kursiga khilaafka badan dhaliyey oo ku dhawaaqay ku-xigeenadiisa. Wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska oo su'aalo la weydiiyey xilli dhowaan taliya aaskiisu muran badan dhaliyey lagu dilay magaalada Muqdisho. Intaasina, daawadayaal, waxay ahayn qodobadii ugu doorka roona idiin haysay xilligan shabakada wararka 24. Iminkana isagii oo fidsan. Aan ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, iyagoona saacadaha soo socda ka degaya Dhuusamareeb. Ujeedka Xasan Cali Kheyre ee Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee ku aadan guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, kaasi oo si hordhac ay u wada gaareen labada dhinac. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu hadda wajahayaa caqabad dhanka hoggaanka ah, iyadoo ay jiraan khilaafyo hoose oo ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Galmudug ayaan hadda ahayn maamul dhammaystiran, iyadoo halkaas uu Ra-iisul Wasaare Kheyre uu ka furay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug lagu mideyn lahaa, balse wax miro dhal ah oo ay ku diirsadaan shacabka Galmudug uusan ka soo bixin, welina ay jiraan xurguf siyaasadeed oo ka dhex jirta maamulkaasi. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa sheegay in uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICJ. Kayle oo wareysi siiyey wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee la yidhaahdo The Daily Nation ayaa lagu weydiiyey halka dowladda Maraykanka ay ka taagan tahay arrinta badda ee ay isku hayaan labada dhinac. Safiirka oo aan sheegin xilliga uu tegay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya uu wado dadaalo lagu xalinayo arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa jahwareerkii ugu xumaatan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo, kaas oo aan weli soo saarin wax ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladdan waxqabadkeeda ma waxa uu noqon doonaa inay dhiseen taalooyinkii halgamayaashii dalka soo maray, balse arrinta badda Soomaaliya ee kala dhexaysa Kenya iyo maamul goboleedyada ayaa ku noqotay laf dhuun gashay, xilli uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay markii uu xilka qabanayay in dalka uu ku soo celin doono xasilooni amni iyo mid dhaqaale, iyadoo ay waxaas oo dhan ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, shacabkana ay weli ku jiraan qaraxyadii iyo dilalkii ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin kulanka uu safiirku sheegay in uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo xilliga uu dhacay. Arrinta badda ayaa hadda waxaa gacanta ku haysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ, iyadoona Kenya ay dhowr jeer dalbatay in arrimahaas badda lagu dhammeeyo wadahadal ay galaan labada dhinac. Kiiskan badda ayaana hadda maxkamaddu dib u dhigtay, iyadoona ka dhigtay 2020-ka. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay deegaanada ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Wasaaradda ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka ka dalbatay in ay si deg dega uga jawaabaan dadka ay xilligan saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka sida Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale, wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen fatahaado, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta.
Xilliyada ay roobabku ka da'aan dalka ayaa waxaa saameynta ugu weyn ay soo gaartaa dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa degan meelaha ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Dadkaas ayaan helin gurmad loo fidiyo oo ay ka helaan maamulada ay hoos tagaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku mashquulsan arrimaheeda oo keliya. Isku soo wada duuduuba, baaqan ay dirtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay roobab xoogani ka da'een dalka. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda ayaa ka daafuray adeegyo lagu horumarinayo isticmaalka tiknolojiyadda xarunta faraca Jaamacadda Ummadda ee magaalada Caabudwaaq. Adeegyadan lagu horumarinayo isticmaalka tiknolojiyadda jaamacadda ayaa waxaa ka mid ahaa soo gelinta qad internet ah oo ay isticmaali karaan maamulka, macalimiinta, ardayda jaamacadda, dhismaha shabakada gudaha networka ee jaamacadda. Waxaa sidoo kale qayb ka ah adeegyadan 39 kombyuutar iyo printer. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda ayaa sheegay in adeegyadan ay ku koobnayn Jaamacadda Ummadda qeybteeda Caabudwaaq, isagoo hadalkiisa ku daray in ay ka faa'iideysan karaan adeegyadan ardayda iyo macalimiinta jaamacadda, lana helo maktabad aan lahayn internet kana caawisa ardayda wax kastoo ay u baahan yihiin. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wasaaradda iyo shabakadda cilmi baarista tacliinta sare ee loo soo gaabiyo Somali RAN oo kala shaqeysa wasaaradda sidii loo tayeyn lahaa isticmaalka tiknolojiyadda ee wasaaradda sare ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray mar kale ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere, kuwaasoo horey u joogay xafiiskiisa. Dastuurka Jubbaland ayaa awood u siinaya madaxweynaha Jubbaland inuu soo magacaabo labadiisa madaxweyne ku-xigeen oo qayb ka ah xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku qanacsano doorashadii dhowaan Kismaayo ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo ay xayiraad ka saartay dhanka hawada, sidoo kalena ay xirtay mas-uul ka tirsan maamulkaasi oo maxkamad lasoo taagay, iyadoo lagu eedeynayo in uu ka dambeeyey dilal ka dhacay maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ay xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira dalka ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, kaasi caleemasaarkaasi oo noqday mid aan loo dhammayn. Dowladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kasoo horjeesta caleemasaarkaas iyo doorashadaas ka dhacday Jubbaland. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ayaa waxa ay la kulmeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Maxamed Xijaar. Kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha amniga iyo in xubnaha guddiga ay la xisaabtamaan hay-adaha amniga Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese, ayaa ka warbixiyey su-aalaha ay weydiiyeen wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska. Dhowaan ayay ahayd markii la dilay Allaha u naxariistay Gaashaale Maxadeey Saleebaan, kaasoo muran badan uu dhaliyey dilkiisa, isagoo meydkiisa uu dhowr maalmood yaalay, iyadoo baaritaano kala duwanna lagu waday. Kulankan amniga looga hadlayay ayaa waxa uu imaanayaa xilli amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aan la isku hadlayn karin, iyadoo ay wada xiran yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho. Saleebaan ayaa waxa uu ahaa taliyihii uu hogaaminaya howlgalkii Awdhiigle lagu qabtay bilo ka hor, isagoo horkacayay ciidankii kamaandooska ee lagu soo tababaray dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu soo noqday sarkaal si gaar ah ula soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna oo ka mid ahaa ilaaladooda qaaska ah. Taliyahan ayaana dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa iyo weliba dilkiisa uu muran badan ka dhex dheliyay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku jirta jahwareerkii amniga ugu xumaa. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka 24, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Haddii uusan subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe saaro, rukumana gambaleelka si waxyaabaana halkan kuu soo gelina ay kuugu soo dhacaan markiiba.